Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa ugu xiisaha badan ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Fighter lacagaha uu sameeyey sabtidiisa shalay ayaan warbixintan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Filimka Fighter ayaa lacaga macquula wuxuu sameeyey sabtidiisii koowaad, kaasoo filimkaas oo soo xareeyay lacag gaaraysa 26 crore, taasoo filimka ay ka dhigaysa wadatiisa guud 87 crore, taas oo ku keenay muddo 3 maalina. Filimkan ayaa lacagiis marka loo fiiriyo waa lacaga iska degan, kaas oo filimkan sidoo kale uu ka faa'iidaystay fasaxa weyn ee Republicanka ee dowladda Hindiya u dabaaldegaysay, isagoo filimkani la mid noqday sida filimka hitka noqday Hanuman ee qeybtiisa Hindiya, kuwaasoo hoos dhac si iskula mid ah ay u sameeyeen. Filimkan ayaa arrinta taagan waxay tahay lacagaha uu kasoo xareynaya qeybaha dadka lacagta badan leh ee Hindiya, taas oo sidoo kalena qeybta fasaxana wuxuu ahaa mid uu korkac filimkaasi uu sameeyey ee Jimcadii, isagoo sabdigiina uu noqday filimkaasi mid hoos u dhac sameeyey, waxaana ugu wacan dadka oo inta badan shaqada ay dib ugu laabteen ama qaarkooda guryaha iska sii joogeen. Waxaana filimkan uu yahay mid ku wacnaa qeybaha CI silamida filimka Gadar 2 maalintiisa labaadna lacagaha halkaas uu ka keenay. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mid ku wacnaa qeybaha multiplexka ee qeybaha laga daawanaya 3D, waxaana sidoo kale filimkan ku wacnaa qeybaha Delhi, UP iyo sidoo kale qeybaha kale ee NCR. Si kastaba filimkan ayaa rajo weyn laga qabaa inuu noqon doono filim guuleysta, hasaate lama oga inuu gaari karo darajooyinka 400 ama 500 ee kol hore filmadii sanadda 2023-ka ee ay sameeyeen. Haddaba filimkan lacagiis guud ayaan isla eegi doonaa maalintiisa koowaad Khamiisa oo tiyaatarada kore filimka wuxuu la yimaaday 23 crore. Filimkana Jimcadii wuxuu la yimaaday 38.50 crore. Shalay Sabtiga filimka wuxuu la yimaaday 26 crore nadiifa. Filimka sida guud waa 87.50 crore. Isla arrimaha filimkan Fighter ayaan ku guda jirnaa. Filimkan Fighter ayaan waxaan isla eegi doonaa post pandemic kadib isbuuciisa koowaad 3 maalin filimkan kaalintee ayuu kasoo galay ayaan isla eegi doonaa. Filimkan Fighter ayaa wuxuu noqday filimka sagaalaad ee lacagaha ugu sareeya ee soo xareeya isbuuciisa saddexda maalina kadib post pandemic ama cudurka coronavirus kadib, isagoo filimkan uu helay national holiday ama fasaxay maalinta wadaniga ayaa labadiis maalin filimkan waxay ahayd mid Hrithik Roshan 92 crore oo keenay filimka War marka loo fiiriyo, kaasoo xitaa uu sameyn karo ilaa 100 crore. Hasaatee filimkiis markaan ugu dambeeya Fighter ayaa arrintaasi ka gaabiyey. Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Ranbir Kapoor ay waxayna kuwa ku jira safka hore ee filimada ugu sareeya isbuucda saddexda maalin la imaadeen ee kadib post pandemic. Hasaatee Hrithik Roshan ayaa wuxuu sidoo kale oo rekoorkaas uu yahay mid uu ka gaabiyey, taas oo lacagihiisa ahaayeen kuwa markaan aada u liiteen oo sagaxda hoose ayuu tegay xidigan Hrithik Roshan oo keliya hal filim ayaa uu ka horeeyaa. Xidigan filimkiisa labaad Hrithik Roshan ee qeybaha saddexda kasoo gala filimka Bang Bang, kaas oo 62 crore keenay, halka Jawan, Animal iyo Pathaan ay yihiin kuwa kor u dhaafeen 150 crore. Haddaba waxaan isla eegi doonaa 10-ka filim ee post pandemic kadib lacagaha ay kasoo xareeyeen qeybaha tiyaatarada ee isbuucooda saddexda maalina. Filimka kaalinta koowaad ku jira waa Jawan qeybtiisa Hindiya, wuxuu la imaaday 175.14 crore. Filimka labaad waa Animal qeybtiisa Hindiya, wuxuu la imaaday 165.59 crore. Filimka saddexaad waa Pathaan qeybtiisa Hindiya, wuxuu la imaaday 160.57 crore. Filimka afraad waa KGF Chapter 2 qeybtiisa Hindiya, wuxuu la imaaday 140.45 crore. Filimka Tiger 3 gudaha Hindiya wuxuu ka keenay kaalinta shanaad ayuu ku jiraa, waxaana la imaaday 138.54 crore. Filimka lixaad waa Gadar: The Katha Continues, wuxuu la imaaday 132.47 crore. Filimka toddobaad waa Brahmastra qaybtiisa Hindiya, wuxuu la imaaday 102.58 crore. Filimka sideeda waa Adipurush qaybtiisa Hindiya, wuxuu la imaaday 95.58 crore. Filimka sagaalaad waa Fighter, wuxuu la imaaday 87.50 crore. Filimka tobanaad waa Sooryavanshi, kaasoo la imaaday 76.78 crore. Waaga daawo dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Sunny Deol ayaa waxa uu xaqiijiyay inuu qaadan doono doorka Hanuman ee filimka Nitesh Tiwari ee Ramayana, iyadoo bilooyinka ugu dambeeya ee jirtay warar xana oo jalayaal lagu soo dari lahaa ama hogaamiye ka naqan lahaa filimka directorka Nitesh Tiwari ee projectkiisa Ramayana ayaa ugu dambeyn waxaa kala cadaatay in Sunny Deol in uu xaqiijiyay inuu qayb ka yahay doorka Hanuman ee qaybta filimkan xiisaha leh, kaasoo Ranbir Kapoor filimkaas uu kula midoobi doono ee doorkiisa Ram. Waxayna ka dhigaysaa in labadan markaan ay iskaga soo muuqan doonaan filimkan cadowna isku noqon doonaan. Deol ayaa wuxuu yahay mid uu la soo shaqeeyey Sidoo kalena markaan loo xiiseynayo inuu qayb ka ahaado doorka filimkan, sida shabakada Pinkvilla ay qoreyso. Markaan xidigan ayaa si rasmi arrintaas u xaqiijiyay, iyadoo kula hore ay jirtay in Bobby Deol iyo Ranbir Kapoor inay isku fara saareen filimka Animal. Markaan waa Sunny Deol gacmo weyne iyo sidoo kale xidiga Ranbir Kapoor in isku garab saari doonaan ama isku gacan qaadi doonaan filimkan Ramayana. Marka loo fiiriyo doorar kala duwan ayay wataan, kuwaas oo iska hor imaan doonaan. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa qaybka Shay Pallavi doorkeeda Sita iyo Yash doorkiisa Ravana. Waxaa sidoo kale tiishada kale ee Lara lagu soo daray KK, iyadoo sidoo kale qaybka filimka. Waxaana jirta in wadahadal loogula jiro xidiga Vijay Sethupathi in door muhiima filimkaasi laga sii doono ee Vibhishana, taas oo wararku markaan xanta ah ay qoreyso, iyadoo sidoo kale si rasmi ah dhowaan loosoo dhammaystiri doono. Marka loo fiiriyo duubista filimkan ayaa waxaa la sheegnay bilaaban doonta Maarsa 2024, kaasoo Ranbir Kapoor iyo Shay Pallavi ay ku bilaaban doonaan, iyagoo duubis ay ka bilaabi doonaan doorarkooda filimkaasi ee qeybta koowaad filimkan, taasoo ilaa Mayna ay sii wadi doonaan, Julyna way soo gabagabeyn doonaan, halka intaas kadibna uu soo geli doono xidigayaasha doorkiisa iyo ama duubista filimkaas uu ku leeyahay. Filimkan ayaa xiise leh, asigu wuxuu yahay filim afka lagu hayo tani markii lagu dhawaaqay, iyadoo ka dhigis markooda ugu horeysa inay wada shaqeeyaan Sunny Deol iyo sidoo kale Ranbir Kapoor iyo xidiga kale reer Koonfur ee Yash. Haddii la xaqiijiyay in Vijay Sethupathi filimkaasi lagu soo daro, wuxuu noqon doonaa filimka ugu xiisaha badan ee sanada soo aadan 2025-ka la daawan doono. Ugu dambeyn daawadan, waxaan isla eegi doonaa xidiga Ajay Devgan ayaa filimka Shaitaan wuxuu ku xayeysiisan doonaa barnaamijka Bigg Boss oo dhexdhexaadiya ka yahay Salman Khan ee qeybtiisa ugu dambeysa ee finaalka ee xalqadii ee seasonkiisii 17aad, iyadoo filimkan muuqaalkiisa kooban laga soo bandhigay ee Yuthika, kuwaas uu hogaamiyey keena Ajay Devgan, Yuthika iyo R. Madhavan. Filimkooda Shaitaan ayaa wuxuu yahay mid markaan xiise leh, iyadoo sidoo kale filimkan ku saabsan arrimaha sixirka madow ayaa qof walba waxay tahay mid ay aad kaga heshay tani markii muuqaalka kooban laga soo fasaxay iyo kaartooyin ay hogaamiye ka yihiin xidigada filimka. Iyadoo arrintaas jirta ayaa filimkan ku saabsan arrimaha argudashada dabiiciga ama khiyaanada ee Shaitaan ayaa wuxuu yahay mid la sheegay in Ajay Devgan uu filimkaasi ku xayeysiisan doono xalqada ugu dambeysa ee finaalka ee Bigg Boss qeybtiisa 17aad, kaasoo dhexdhexaadiyo ka yahay xidiga Salman Khan. Salman Khan iyo Ajay Devgan ayaa waxay kuwa asxaab dhow, taasoo suurtagelinaysa ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaado xidigan Ajay Devgan in barnaamijkiisa uu in filimkiisa uu ku xayeysiisto barnaamijkan Salman Khan oo dhexdhexaadi uu ka yahay. Ajay Devgan, R. Madhavan ayaa Salman Khan waxay kula beeri doonaan finaalka barnaamijka ugu dambeeya, kaas oo dhowaan la duubi doono. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada uu koro 8 Maarso 2024. Filimkan ayaa laadar waxaa ka xidiga R. Madhavan, kaasoo loo arkay inuu yahay mid door daran marka laga arkay muuqaalka kooban ee filimkaasi, kaas uu sidoo kale uu yahay mid uu adeegsanaya sixir waaliya, kuwaas oo sixira Ajay Devgan iyo sidoo kale Yuthika. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid lasoo dhammaystiri doono casting kale ee qayb ka ahaan doona filimkan. Waxyaabaha kale kasoo kordhana alaabana waa idinla soo gudbin doonaa. Inta aynu kusoo kabno daawada warbixinadan xiisaa leh maanta laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas dhan waxaan warbixinada ugu dambeeya waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan bartaa tusmada filimada. Haddaad warbixinadan ka shaleeg noo saas soo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna.